Nacday, waan nacday. Magaalada berri galab haddaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda ciidamada Habarji ma leh.
Dabeecadannada iyo dulqaadkanagana waa soo dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa reer Gurceel, ciddii ilmaha iyo abxadu ka cad saacaan saaciisi kale ha ka qaateen, ilmaha iyo abxada ha lagala baxo.
Doqon baana cidiyeysatay, waan naqaanaa. Idanka Ilaahay dharbaxyaan ku dhufa doonnaa ay waayalo quus qaataan, dharbaxyo ay waayalo quus qaataan aan ku dhufa doonnaa. Ninkii dhintay Allah u naxariisto. Idanka Ilaahay dad badan baa u dhima doona.
Qof dhima kartana ma jirto. Dadka dila waa naqaan, dadka la dhasha waa naqaan, meeshay joogaan waa naqaan, meesha ay ku sugan yihiin waa naqaan.
24 saac oo xilligan joogno ka bilowda markay dhammaato, waxaan idiin sheegaynaa oon u sheegaynaa dowladda inaanaan wax amniya oon sugayno inaysa jirin. Ciidankaan hor taagannahay oon celinayno oon ku celinayno, waxaan laynii keenaa ninkii gacankudhiglaha ahay, labadii ninoo gacankudhiglaha laynii keenaan ku celinayno, inaan albaabka ka furayno, magaaladan ku dhex fasaxayno.
Ciidamadan waa Habarji. Waxaan uga hadlaa meeshaan laba mudda. Waxaad og tihiin meeshaan habeen dhaweed laamiga bartankiisa in lagu dilay Liibaan Aadan Aadan Ibraahim Cabdulaahi. Waxaa dilay nin gacan ka xaq daran oon wax xaq ahow ka hayo aan la arag. Ninkaasaa laamiga bartankiisa ku dilay. Laamaha ammaanku hadda ka hor ma qaban oo ma aysan gacanta nooga soo gelin, nooma soo gacan gelin xaqa nooga qabay. Maadda waa maadadaas. Dhacdadaas dhacdadii ka horreydana waxay ahayd oo nagu dhacday ina Axmed Diriir Ciise Caliyare oo la dilay muddo laga jooga sanad iyo bar. Waa isla ogey ninkaas. Dowladdu waxay xakuntay toog dil toogashahay. Ninkii waa la soo qabtay. Dowladda Galmuduga waxay soo qabatay ninkii ninkaas dilay. Waxay ku xakumeen doogay ku xakumeen toogtana sharciga Islaamka way waafaqsaneed. Intaan la toogan dowladdu, waxaad og tihiin, dowladda Galmudugaa si hoose u sii daysay. Waxaan rabnaa meeshaan ka sheegaynaa oo dowladda Galmudug aan u sheegaynaa, annagu ciidamadan waa ciidamada Habareji. Anigu waxaan ku hadlaa afka ciidamada Habareji, waxaan ahay taliyaha ciidamada Habareji. Waxaan meeshaan ka sheegaa 24 saac nimanka gacanku dhiiglayaasha oo aan ognahay inay magaaladan Gurceel 10 kilomitir u jiraan, dowladda Galmudug inay noo keento, gacantanada ay soo gelido. Haddii aysa 24 saac aysa gacantanada soo gelina, dowladda Galmuduga waxay mas-uul ka tahay wixii magaaladan Gurceel ka dhaca. Waxaan u sheegaa wixii magaaladan Gurceel ka dhaca inay iyadu mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddaas inay dowladdu qaadee. Haddaan 24 saacna loogu keenin labada nin oo ilmo adeerka oo Ballihowd iyo Gurceel inta ka dhexeeda joogta oo labada gacan ku dhiglaa, 24 saac haddaan naloogu keenin, magaaladan Gurceel waa la wada degan yahay. Cid cid ku dulmi kartaa ma jirto, cid cid maalin walba ku dili kartaa huna ma jirto. Liibaan Aadan Ibraahim waxaad ogtihiin habeen saddexaadaa la dili. Cid xil iska saartay hadda ka hor annagu ma aragno. Cid noo timid oo laamaha dowladda ka socota oo inta noo timid tiri xitee reed iyo warbixin toona noo keentay ma jirto. Annaga odayaalaa noo yimid, waxay noo qabteen 48 saacadoodaan maraynaa haddeer. Waxay noo sheegeen naga warsuga nabadoonnada qabiilkay ahaayeen. Ayaguna hadda nabadoon wuxuu jecel yahay nabadda iyo baawirkuu jecel yahay. Nin nabadoonu xaaladdiisu iyo teetalkiisu waa nabad inuu helo, nabadduu ka shaqeeyaa. Annaga haddeer odayaasha 24 saac ay noo qabteen, wax gacan 48 saac ay noo qabteen, 48-dii saacoo haddar la maraayeen wax naloo keenayo ma jiraan. Dabeecadannada iyo dulqaadkanagana waa soo dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa reer Gurceel, ciddii ilmaha iyo abxadu ka yaalliin saacad saacaan saaciisi kale ha ka qaateen, ilmaha iyo abxada ha lagala baxo. Dowladda Galmudug haddaysa keenin nimanka gacan ku-dhiiglayaasha oo nin oo dilay Liibaan Aadan Ibraahim, isagoon wax xaqahu ka qabaan la arag, laamiga bartankiisa uu ku dilay, ha naloo keena nimankaas. Nina oo dilay Axmed Diriir Xuseen Cali Yare, Ciise Cali Yare, oo dowladdu ay inta maxkamad dil toogashaha ay ku xukumto dad dowladda ka mida oo dowladda u shaqaynaya ay si hoose u daayeen oo aan ognahay inuu 10 kilomitir magaalada u jiro.
Ninkii dhintay Allah u naxariisto. Idanka Ilaahay Dad badan baa u dhima doona haddaan Ilaahay na ka talin, amniga carrada haystaana ka talin. Dad badan baa dhima doona, meydna waa loo wada socdaa. Waxaan u sheegaynaa laba qola baan la hadlaynaa. Marka hore waxaan la hadlaynaa odayaashannada. Waa mahadsan yihiin, nabadoonno weeye, odayaal weeye, nabad bay rabaan, inaan dad dhiman bay rabaan, sharaf bay ku leeyihiin, ku ceebin mayno. 24 saac bay nagu hor taagnaayeen, 48 saac baynu hor taagnaayeen. Waxay nagu celinayeen nabad in la helo, xaqna la helo. Waxaan isleenahay waa dhammaaday wakhtigii, wayna waayeen. Inay waayeen baa dhacday, way soo waayeen, wakhtigiina wuu dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa ayaga horta marka hore inay raalli ahaadaan nabaddii ay goobeen oo dul qaateen, annaga nagu wacyigelsheen, nagu caburiyeen. Hadday waayeen horta marka hore iyagu sharaftoodii way guteen, nabadoonnimadeedii odayaalkoodiina way ka soo baxeen. Waxaan ka codsanaynaa raalli inay naga ahaadaan, wayna ahaa doonaan insha Allah. Hadday ka soo harto waxaan la hadlaynaa dowladda Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor u sarreeyo. Waxaan u sheegaynaa annaga waxaan nahay Habaraji, mana nalagu allabaryo, mana nala qasho, taariikhna uma lihin, haddana u yeelan mayno intaan qofu naga nooshaa, ma u yeela doonno. Waa u sheegaynaa, ma u yeela doonno. Waxaan u sheegaynaa maadaama odayaashannadii iyo dhaqankannagii aan wakhti siinay, ayadana annagoo qadarinaynaan wakhti siinaynaa. Waxaan siinaynaa 24 saac baan siinaynaa, annagoo dowladnimadeeda ku xaqdhowrayna, mas-uuliyaddeeda ku xaqdhowrayna, aanan isleenahay adinkaa dowlad u baahane idinkuma xaqdhowrin ayadu. Sababto ay tahay ina Axmed Dirir Ciise Caliyare waa la soo qabtay, ninbaa xaqdarre ku dilay, maxkamad baa la saaray, toog baa loo xakumay, waa la daayey, waa la soo qabtay, mar labaad baa la xakumay, mar saddexaad baa la xakumay. Dowladdaa fakiday Galmudug. Ciddii hadda iyadu shaqada u dirsatay annaga madaxweynaha Galmudug bay noo tahay. Cidday shaqada u tirsatayo madaxweyne Qoorqoor bay noo tahay cidduu shaqada u dirsaday. Waxaan u sheegaynaa haddeer wax intaas waa lays hortaagnaa, nabadoonnada Habarajiya intaana hortaagnaa, waana caburinayeen, nabad bay ka rajo qabeen. Waxaa lagu xijiyey ina Aadan Ibraahim Cabdulaahi in laamiga lagu gowraco madaxiisiiyo asagii.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaal ayaa ka taagan magaalada Guriceel ee ku taalla gobolka Galguduud. Guriceel waxay u dhaxaysaa Matabaan Garoore ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug State ah. Dhuusamareebna waa xarunta gobolka Galguduud. Si kale haddaan u dhigno, waa meeshii qaybta 21aad fadhigeedu ahaan jira milatariga Soomaaliya. Meeshaa iyada ah ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Guriceel hadda waxaa degan oo ugu badan laba jufo oo ka tirsan beesha Cayr, beesha Ayaanle iyo jufada Ayaanle iyo jufada Habar Eji ayaa ugu badan. Haddaan ku tusaaleeyo siyaasiyiinta Habar Eji, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Yuusuf Indhacadde ayaa ka dhashay. Ma arkayse, Ayaanlena waxaa ka dhashay Mahad Salaad oo isagu reer Weeliye ah, iyo weliba Caliyare Cali iyo Xasan Daahir Aweys iyo macnihii dadkaasi waa reer Weeliyadhe, waa reer Ayaanle. Qurbaclaa soo galaaya xitaa Koofi iyo ninkii la bursanayay. Marka magaalada laba dhinacay ka degan yihiin. Dhanna waxaa degan Ayaanle, Soomaalidu waa beelo iyo jufooyin, dhanna waxaa degan Habar Eji. Garta idinkaa goyn doona dadkan walaalaha ah oo hadda hubka isu qaatay cidda gardaran sida ay wax u jiraan oo ma arkayse dagaalka iyo cidda ka dambaysana waa sheegi doonaa. Dagaalkan iskama imaanayo, laakiin waa laga dambeeyaa. Nin Habar Eji ah ayaa la dilay, waxaa dilay Ayaanle. Waxay baadi goobeen cadaalad. Ninkii waxaa weeye hana loo soo qabtay yidhaahdeen, ma arkayse, waa lasoo qabtay, xabsi baa la geeyey, cadaalad iyo maxkamad bay sugaayeen.
Laakiin ninkii markii dambe xuduudda beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya ka soo hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa wax iga tari karaa?" Waa Ayaanlo u dhashay. Nin kale ayaa, ma arkayse, macnihii haddana Ayaanluhu ay qabteen oo Habar Eji u dhashay, isla markaasna habeennimo ayay baabuur ku jarjareen ama ay ku dileen. Haddana, ma arkayse, cadaalad bay dalbadeen. Yaa taqaanaan baa la yidhi. Waa xaqiiqada sida ay tahay waay, iyadoo aan la munaafiqaynin. Marka Qoorqoor ha ku dheganaadaano ama yayse ku dheganaan, dee horta Guraceel waxaa joogaa Qoorqoor ma ahane, Qoorqoor madaxweynuu ka yahay, Cayr baa jooga, Cayrka kalena way ku yaryihiin. Labadaasi jufo ayaa degan, Habar Eji iyo, ma arkayse, Ayaanle. Marka horta haddii Habar Eji ay gar daran tahay iyo haddii Ayaanle uu gar daran yahay, shacabka Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa. Annagu gudbayaalbaa gudbayayaal baynu nahay, warbaahin Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo Dir baan u warannaa, may iyo maxaa. Marka shacabka Soomaaliyeed garta way garanayaan, garta iyagaa goynaya. Ma Ayaanle ayaa gar daran mise Habar Eji baa ku gar daran dhacdada tan? Adinkaa la idinka rabaa in go'aankaasi aad soo saartaan. Laakiin labada dhinacba way faantamayaan. Haddana waxaa weeye magaaladii nimankii Habar Eji ahaa waxaa weeye waxay leeyihin una dagaalamaynaa, oo ciidamay soo gurteen, hubbay soo gurteen, magaalada ha laga qaxay dheheen, meeshaan wixii maras ha laga saaro, Guraceel waan ku dagaalamaynaa. Dad badan baa u dhimanaya wiilasheen. Horta, ma arkayse, dagaalka meeshaasuu salka ku hayaa. Soomaaliyana waxay u dhimatay cadaalad darro. Haddii cadaalad la helo, Soomaalida way kala nabadgelaysaa. Maxaa Baydhabo qof intuu qof dilo isaga bixi waayey? Maxaa beela hubka isugu soo qaadan waayeen? Sababtaan kuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye qofkii qof dila, qabiilkuu doona ha noqdo, tiirkaa la geynayaa 24 saacadood, ugu badnaan toddobaad waa la tooganayaa. Yacni qofkii dil geystaa, yaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay, isagaa laga jarayaa. Waxba in adeertiisa iyo reer hebelaan u dilaynaa iyo qof kale ma saamaynayso. Ibliis korkiisuu ka naxa. Qofkii qof dilaa waa la soo qabanayaa, tiirkaa la geynayaa, waa la tooganayaa. Marka horta sidaasi ayay ku kala badbaadeen dadka Soomaaliyeed ee degan dhulkan webiyada ee Lafta Gareen madaxweynahaasi geesiga ah uu hogaaminayo. Laascaanood maxaa, ma arkaysa, dilalkii bilowday ay usii socon kari waayeen? Maxaa yeelay qofkii qof dila, qofkuu doono ha noqdo, waa lasoo qabanaya, tiirkaa la geynaya. Puntland ayaa ugu xumayd markii hore, iyada xataa hadda cadaaladda way ku dhaqantaa, qofkii qof dila waa la dilaa. Waxaa ugu cadaalad xun Somaliland, maamulkan Muuse Bixi waa qof Samaroona ayaan dhoweyd intuu dilay, ma arkaysa, ilaahay hadda cadaalad aan loo helin, oo Samafale Cabdimaalig iyo dadka, ma arkaysa, inta layska xirxiro bilaa cadaalad, oo markaasi kadib maxkamadda lagu dul diyaarinayo xabsiyada iyagoo ku jira. Marka si kastoy ahaataba, yacni Soomaaliya cadaalad daray u dhimatay. Luul Cabdilcasiis ilaayo hadda oo, ma arkaysa, qabriga ku jirta, Ilaahay ha u naxariistee, shahiid weeye. Qofkii gubay oo maxkamadda laba jeer xukuntay waxaa la raadinayaa in been abuur la sameeyo, aaba Cabdicasiis la yidhahdo lacag buu qaatay, iska dabuureeg iyo been in Jidde ku taalla, ma arkayse, qunsuliyad ku taalla meeshaasi, macnihii qof aan shaqaba ku lahayn dhiiggeeda, yacni uu leeyahay diyaan qaadanay, aabeed lagala hadli maayo. Waxaasoo dulmiya dhacaaya. Marka horta, ma arkaysa, Ilaahay caadil weeye. Haddii cadaaladda la abbaaro, Ilaahay cadaalad buu nagu addoonsaday. Ma arkayse, haddii islaamnimadana waa cadaalad, haddii cadaaladda la qaato waxaa weeye naftii naf goysa naf lama dhihin, naftii naf goysa qabiilo dhanaa loo dilaya. Islam is not a mere name but practice. Islaamnimada afka keliya laysagama sheegtee, laakiin waa lagu dhaqmaa. Ku dhaqankiibaa naga maqan, afkana waan ka sheeganaynaa. Haddii cadaaladda ay biyo dhigto, qofkii qof dila haddii kow la siiyo, waxaa weeye dhibaato oo dhan ma dhacayso, dadku way kala nabadgelayaan. Ma arkayse, nebigana wuxuu noo sheegay qisaasta in nolol ay noogu sugnaatay, sida culimada loogu haraangala diinta Islaamka ayna soo gaarsiiyeen. Marka shacabka Soomaaliyeed mar kale waxaan weydiinaynaa: war dagaalka beesha walaalaha ah ee Cayr ee ka tirsan Habargidir oo Guraceel maantay dadku ay ka qaxayaan, sababteeda yaa iska leh? Waan sheegi doonaa, laakiin yaa ku gardaran? Sababta way dambaysaa weli. Ma Ayaanle ayaa gardaran mise Habar Eji baa gardaran? Ilan Nebi Maxamed wuxuuna yidhi: u kala dab qaada dadka walaalaha ah, u kala gar qaada. Gartana Haba qaraaraatee, waxaa weeye runta in la sheegaa fiican. War yaa gardaran? War ma Ayaanlaa gardaran? Fiiriya, qabiil iskaba dhaaf, labada isla dhalatay oo macnihii uur hooye soo wada seexatay ayaa isdagaali kara. Doogow, waxaa lagaa rabaa adigu haddaad muslim tahay inaa u kala gar qaadid. Kanaa gardaran aad dhihi kartid, kana waa laga gardaraya. Marka xaaladda hadda waa kuu soo tabiyey. Habar Eji qof baa laga dilay, haddana intoo lasoo xiray maxkamad suge isagoo la sii daayey, haddana qof kalea la jarjaray baabuur habeen hore, haddana ma arkaysa yaa taqaanaana la yidhi. Marka ma Habar Eji baa ku gardaran sidaasi mise Ayaanle ayaa ku gardaran? Garta Soomaali baan u dhiibaynaa. Yaa ka dambeeya dagaalkan marka hurinaayo? Waxaa ka dambeeya dagaalkan taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, nin la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, oo ma arkayse u dhashay isla qabiilka Cayr ama jufada Cayr u dhashay, welina garabka ma arkayse Ayaanlaha usii dhashay, welina ma arkayse uu ka sii yahay reer Weeliye Dheere. Muxuu marka sidaan u samaynayaa? Wuxuu sidaan u samaynayaa marka Cayrka kale laga yimaado, Ayaanlaha kale laga yimaado, reer Weeliye Dheere nafsadooda ayaa diiday Mahad Salaad nama soo galaayo, dhibaatuu nagu wadaa, nama matali karo, siyaasi nooma ahan. Tii buu ka dagaalamayaa. Marka sidaas maad i dhahdeen, haa, col baan idin gelinayaa. Marka ninkan hadda la jarjaray, ma arkayse gaariga lagu dilay, Ayaanlaha marka laga yimaado magacaasay wada wataan, laakiin reer Weliye Dheere ayaa dilay, Mahad Salaadaa u diray. Haa, macnihi waa iska celina ayaa iska celi. Aniga ma i diideen inaan siyaasi idiin noqdo, haa, adinkuna ma nabadgelaysaan. This is the reality. Marka siyaasiga Soomaaliyeed, qabiilaadkow ogaada, ninka siyaasiga sheeganaya dabeecaddiisu waa sidaas, dantiisuu yaqaanaa, qabiil xataa uma danaynayo. Shalay Mahad Salaad maxaa la lahaa? Digil Mirifluu duulaan ku yahay, Daarooduu duulaan ku yahay. Maanta ma og tahay Mahad Salaad inuu Daarood u shaqaynayo? Can you guess? Can you accept? Mahad Salaad maanta in Siciid Deni uu shaqaale u yahay? Mahad Salaad intuu Imaaraad ka degay uu yidhi Xasan anaa jilbaha ka tumaayee burburinayee qandaraasi siiya, ay ku dhaheen Deni ka dambee shaqaale u noqo Deni. Siciid Cabdulaahi Deni inuu u shaqaynayo hadda ma ogtihiin? Ma garanaysaan Mahad Salaad hadduusan la kulminba Fahad Yaasiinkii shalay uu ku eedaynayey iyo Farmaajo inay dileen Ikraan Tahliil uu macnihii ka soo horjeeday, maanta inuu la shaqaysanayo oo heshiis uu la gelayo ma og tihiin? Marka waa kuu sheegay, siyaasiga waxaa weeye waa kaa meel kale. Marka uu ka soo degay, Dir ha la qaxiyo, Daarood ha la qaxiyo, Digil aw Mirifla way ka soo gudubtay, Sheegow ha la xiro, Jareer ha la laayo way ka soo gudubtay, Abgaal iyo la isku diro iyo way ka soo gudubtay, Habar Gidir gudaheeda way ka soo gudubtay. Today waxay taagan tahay reer Cayr, Habar Eji iyo Ayaanle inuu isku dhufto, oo weliba Habar Eji ee Ayaanlaha uu ka dhashay reer Weliye Dheere oo ayaan dhoweyd clip inaad aragteen moogi, idaacadda intay soo istaageen ay ku dhaheen annagu maxay dhaheen? Mahad Salaad nama matali karo. Tii buu ka dabaaqtamaya, idinkuna nabad uma joogaysaan. May diideen? Haa, bul haddana bul bugay ahayd markii hore soomaan, bul haddana bul, bul haddana bul, xisaabta sidaasay u socotaa. Marka Soomaalida Ilaahay waxa fahamsiiyo dagaalka macnihi meeshaas sal ku hayaa. Professor Jawaari dhanka hooye ayaan fiirin doonaa. Horta dhulkii uu ku dhashay, Ilaahay ha u naxariisto Jawaari, waa la aasay. Digil iyo Mirifle waa la xoogay. Malaaqiyada iyagoo baaq soo diray oo dhahaya brofesorkeen ha naloo keeno, waxaa weeye dhagaal laga furaystay, waa la boobsiiyey. Qubuuraha Sheekh waxaa lagu duugay Suufi ayaa lagu duugay. Jawaari wuxuu ku dhashay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Hooyadiisu waa Digil, aabbihiisana waa Mirifle, waa labada isdhashay waaye, waa asal waaye. Inkastoo ma arkaysa macnihii naag Majeerteena ilmo uu ka dhalay, Majeerteenka Daaroodkana seediyaal ay u ahaayeen sida la sheegay. Hooyadiisu Jawaari, hooyadii dhashay waxaa la dhalatay laba gabdhood oo kale ayaa la dhashay.
Yacni saddex gabdhood bay ahaayeen, laba habaryaradiisii iyo hooyadiisii. Dhanka hooyaan kaaga sheekaynaya bes. Hooyadiisu lama dhalan wax wiil ah. Saddexda gabdhood waxay kala ahaayeen Khadiijo Cumar Shaamow, Saynab Cumar Shaamow iyo Batuulo Cumar Shaamow. Waay, Saynab Cumar Shaamow waxay dhashay Cumar Xaamud iyo Maxamed Xaamud, sida taariikhda ku dhigan. Khadiijo Cumar Shaamowna waxay dhashay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa geladii hooyadiisu. Batuula Cumar Shaamow iyadana waxay dhashay, ma arkayse, Cali Afgooye nimay dhahaan oo hadda wasiirka dekadaha dowladda Mayland ah, xildhibaan federaal ahaan jiray, maalqabeen ah, Ilaahay hanti u dhiibay. Aan rajaynayo in wiilkiisii uu u dheelo Manchester iyo kooxahaasi caanka kubadda oo aad famous u ah, dadka Soomaalida ay ku faanta ah. Hooyadiisii ayay dhashay Batuula Cumar Shaamow. Cali Afgooye yacni hooyadiisu waxaan rajaynayaa iyo Jawaari hooyadiisu, may, Jawaari hooyadiisu waa Khadiijo Cumar Shaamow. Cali Afgooyena hooyadiisi waxaa dhashay Batuula Cumar Shaamow. Saynab Cumar Shaamowna waxaa weeye Jawaari hooyadiisay la sii dhalatay. Marka brofesorka taariikhdiisii dhanka macnihi meesha uu ku dhashayna waa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Hooyadiisii abriiridiisana waa sidaasi. Insha Allahu tacaala dhanka aabbana waan idinla wadaagi doonnaa. Waa la duugay ama waa la aasay, waa la bobsiiyey, Digil aw Mirifle dhegaha laga furaystay. Ma arkayse, qoyskana tafaraaruq ayaa lagu furay. Madaxweyne Lafta Gareenna in lagu weeraraa loogu talagalay, waa uu diiday meydkiisii in la yidhaahdo. Marka intaasna waan idinla wadaagaynay. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, isku soo noqon doonnaa wixii intaasi ka saa'id ah. Laakiin Guriceel ayaa hadda kacsan iyaduna, ma arkayse, macnihii laga biqayaa in dagaal siifad iyo hoog leh uu ka qarxaa. Marka annagu mar walba nabadda ayaan baraarujinaynaa. Nabad lagu dabaalo ayaa u roon goobta diriireed. Hadda waxaa isdiriraaya oo maantay isjafaaya beesha Sure oo ama Dir, iyo waxaa isjafaaya Sheekhaal, oo Sheekhaal waa Hawiye, Dirna waxaa weeye waa Dir. Marka iyagana waa laysku diray. Doraad waxaa isdagaalay Mareexaan iyo Sure oo Dir ka tirsan, Xeraale iyo aaggaasi. Waa kan hadda Dhuusamareeb maslaxadooda loo fadhiya, Damuuljadiidna ay leeyihiin maslaxad ha qaadanina Mareexaanow, Diray maslaxad ha ogolaanina. Dhanka, ma arkayse, gobolka Mudugna waa kan hadda, ma arkayse, aaggaasi Qaydaro iyo, ma arkayse, Af Barwaaqe iyo Tawfiiq, ma arkayse, ay isku dilayaan Sheeqaal iyo Dir. Waa laba culimo ah hadda ogo, weligood isma dagaali jirin, laakiin waa la isku diray. Murusade iyo, ma arkayse, Habargidir hilfa ay isu qaadeen, isma arki karaan ilaa hadda way isku maqan yihiin. Daraad meydadka cadad buu dhaafay, ma arkayse, Sacad iyo Leelkase, aduu Habargidir iyo, ma arkayse, Cumar Maxamuud. Dagaaladu waxaa weeye waa kataaka taako, albaabka la jooga malaha taaka taako. Marka insha Allahu tacaala annaga nabadaan ku boorinaynaa. Walaalayaalow, Soomaaliyay, nabadda ogolaada, adinkaa dhashay, adinkaa isleh. Ma arkayse, isdilka joojiya. Ee ma arkayse, 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaah. Dad baa waxay dhahayn macalinka lagu habargidir hadday isdishay iyo reer naareed maxaa kaa galay? No, dhiig inuu daataba ma ogolinba. Dir iyo Shiiqaal nabad baan ugu baaqaynaa, Mareexaan iyo Surad nabad baan ugu baaqaynaa, Leelkase iyo Sacad nabad baan ugu baaqaynaa, Hawiye Daarood nabad baan ugu baaqaynaa. Dhammaantiinni waxaa weeye nabad ogolaada. Garre iyo Jiidda nabad baan ugu baaqaynaa. Ma arkayse, macnihii Murusade iyo Habargidir nabad baan ugu baaqaynaa. Dhulbaanta iyo Saaq nabad baan ugu baaqaynaa. Nabadda ayaana deeqda, taasaan wax ku noqon karnaa. Haddii kale waan dhumaynaa, sida ma arkayse, sida hadday kusii socoto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.